Bismillaah. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, maantii waa adduunyo, berrise waa aakhiro. Maanta waan noolnahay oo adduunya ayaan joognaa, berrise waan dhimanaynaa oo adduunyada waan ka tegaynaa. Maanta waxaan awoodnaa in aynu qabsanno wax aanan berri haddii aan dhimanno aanan qabsan karaynin. Maanta waxaan awoodnaa wax hore oo inaga qaldanaa inaan dib u saxno, inaan dib u hagaajinno. Maanta waxaan awoodnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheegno oo aan naf iyo shaydaanna la dagaalanno. Maanta waxaan awoodnaa inaan camal wanaagsan oo saalix ah aynu la nimaado. Laakiin berri markaan dhimanno, markaan qabriga tagno, run ahaantii wax badan ma awoodno. Meeshaas waxaan ku helaynaa oo keliya wixii aan hormarsannay. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan naftayda iyo tiinnaba ku dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Wax waliba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsanno, inaan ogaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na arkayo xaalad waliba oo aan ku sugannahay, xilli waliba oo aan ku sugannahay, meel waliba oo aan ku sugannahay, haddii aan guriga joogno, haddii aan suuqa joogno, haddii aan masaajidka joogno, meel kastoo aan joogno, waxaan ogaanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina arkayo, inaan Ilaahay hor istaagi doonno subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala cabsi midda ugu xaq ah inaan ka cabsanno weeyaan. Sida Allah tabaaraka wa tacaala waa dardaarankiisii weeyaan uu inoo dardaarmay, ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa xaqiiqo ah inaan u dardaarannay adinka iyo ummadihii idinka horrayba inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay ka cabsataan. Waxaan kaloon ogaannaa in ay tahay cabsidu sahay la qaato midda ugu khayrka badan, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan waa taqwada weeyaan, waa Alla ka cabsiga weeyaan. Saxaabigii jaliilka ahaay ee Caliy bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, markii aayaddaas uu fasiraya waxa uu leeyahay: taqwo waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bialtanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Allah jaliilka in laga cabsado iyo kitaabka munasalka ah in lagu camal falo iyo wixii yara Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ku qanacdid iyo in loo diyaargaroobo maalinta qiyaamada. Taas baa taqwada la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna diinta ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada iyo tubta toosan iyo tawxiidkaba in Ilaahay nagu oofsado. Kelimada ugu dambaysa markaan adduunka ka tegaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Naftayda iyo tiinnaba waxaan u dardaarmayaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat.